Guddida Xuquuqul Insaanka Somaliland oo soo saaray warbixin ku saabsan xaalka xuquuqda aadamaha ee Somaliland ayaa si gaara uga faalooday tirada saxafiyiinta Somaliland ee la xidhay 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkan 2025, kuwaasi oo ku dhow 20 wariye oo lagu kala xidhay magaalooyinka Somaliland. Tiradii ugu badnayd ee saxafiyiinta la xidhay waxay warbixintu sheegaysaa inaan loo marin waaran maxkamadeed, islamarkaasina aan lagu soo dabaalin sifadii sharciga ahayd. Warbixintan ayaa soo bandhigtay magacyada wariyaasha la xidhay, goobaha ay ku sugnaayeen iyo qaabkii loo maray xadhigooda. Waxaana ka mid a wariyaasha la xidhay 6dii bilood ee lasoo dhaafay: 1, wariye Ayaanle Cige Ducaale, Siciid Cali Cismaan iyo Cabdicasiis Saleebaan Sulub oo 25kii Februari lagu xidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Saddexda wariye ayaa la xidhay iyagoo aan loo marin hannaan maxkamadeed. Wariye Saxafi Qaaryaan Aadan oo toddobaadkii bishii Maaraj lagu xidhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halka 9kii Maaraj Ceerigaabo sida oo kale lagu xidhay wariye Maxamed Saleebaan Axmed Suut. Labada wariye ayay warbixintu xustay in lagu xidhay iyaga oo aan loo haynin waaran maxkamadeed. 3, Cabdiladiif Siciid Axmed ayaa isagana 19kii bishii Maaraj lagu xidhay magaalada Ceerigaabo iyadoon loo marin hanaankii sharciga ahaa ee loo baahnaa. Xadhigiisa ayaa sidaasi warbixintu sheegtay. 4, Yuusuf Cabdalle Yuusuf ayay warbixintu xustay in magaalada Hargeysa lagu xidhay 20kii bishii Maaraj ee sanadkan 2025, kaasi oo isagana loo marin xadhigiisa hanaankii loo baahnaa. 5, Siciid Muuse Faarax Qurbaawi ayaa lagu xidhay magaalada Ceerigaabo 14kii bishii Abril iyadoo aan loo haysin waaran maxkamadeed oo sharci ah. 6, Maxamed Cabdi Xasan ayaa isagana lagu xidhay magaalada Ceerigaabo 13kii bishii Mey ee sanadkan, kaasi oo aan isagana loo marin hanaankii sharciga lagu baahnaa. 7, Cabdifataax Siciid Axmed ayaa isagana Hargeysa lagu xidhay 19kii Mey, kaasi oo noqday xadhigiisii labaad. 8, Cabdiqani Axmed Xasan ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa 26kii bishii Mey ee sanadkan. Wariyaashan waxay warbixintu xustay inaan loo soo marin hanaan maxkamadeed. 9, Warsame Kaafi Cabdicasiis ayaa lagu xidhay magaalada Ceerigaabo 4tii Juun ee sanadkan iyadoon loo marin sifo sharci ah xadhigiisa. 10, Maxamed Suldaan Cismaan ayaa lagu xidhay magaalada Gabiley 1dii bisha Mey ee sanadkan, kaasi oo isagana xadhigiisa loo marin waaran maxkamadeed. 11, Cabdirasaaq Qaasim ayaa lagu xidhay magaalada Berbera 23kii Juun isagoo xadhigiisa loo soo jaray waaran maxkamadeed. Warbixintan ay soo saartay Guddida Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa ku kooban 6dii bilood ee ugu dambeeyey sanadkan, waxaana dadka ka maqan ka mid ah weriye Axmed Dool oo dhowaan xabsiga loo taxaabay islamarkaana ilaa maanta jeelka ku jira.